Ma aha in Ilaahay uu jiro oo xaqiiqatan uu u jiro. Waxaan ka wadaa marka, ma haysid wax ka ilaalinayo oo ka badbaadinayo hada alilaah almascuum, ilaahan la sheeganayo inuu yahay ilaah run ahaan u jira. Asxaabay, gaarsiiya Soomaalida oo dhan ha gaarto fariinteedan. Share gareeya. Maxaa maqli jiray? Share gareeya, hala share gareeyo caawa, si fiican loo share gareeyo. Waxaan rabaa bayna almashriqi waalmaqrib Soomaali ku nool videogayga inuu gaaro, jawaabna iga soo siiyaan. Waxaan rabaa in loo geeyo wadaadada miyir inay ku daawadaan.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana fahansiiyo ninkanna. Ilaahay subxaana wa tacaala carabka ha ka gooyo, calaamo Allah ha ka muujiyo, balaayo Allah subxaana wa tacaala ha ku keeno. Dad baa imka kusoo cararaya odhanaya nebigu waxba muu habaari jirin. May, nebigu caleyhi salaatu wasalaam kuwa diinta waxa weeyaan dhibaato weyn ku haya waa habaari jiray nebigu sala Allahu aley.
Indhahayga waa guduteen. Ilaahay cuqubaha ku rida dadkaas. Sheekhan bal jawaabtiisa dhegeyso. Sheekha jawaabtiisa wuxuu inoogu sheegayaa in aan la dhegeysan oo aan qolalkooda la gelin oo aan loo share garayn. Ilaahaygii abuurtay ee koomkan keenay sidan ugu ciyaaraya. Muuqaalkan daawo si Soomaali badan wax uga faa'iidana. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa share garee, like-na saar. Aada umahadsan tahay.
Ninkan waalan bal aan isla dhegeysano.
Ilaahay waa jira waa wax aad adigu iska dhaadhicinayso ee ma aha in Ilaahay uu jiro oo xaqiiqatan uu u jiro. Waxaan ka wadaa marka, ma haysid wax ka ilaalinayo oo ka badbaadinayo hada alilaah almascuum, ilaahan la sheeganayo inuu yahay ilaah run ahaan u jira. Asxaabay, gaarsiiya Soomaalida oo dhan ha gaarto fariinteedan. Share gareeya. Maxaa maqli jiray? Share gareeya, hala share gareeyo caawa, si fiican loo share gareeyo. Waxaan rabaa bayna almashriqi waalmaqrib Soomaali ku nool videogayga inuu gaaro, jawaabna iga soo siiyaan. Waxaan rabaa in loo geeyo wadaadada miyir inay ku daawadaan.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana fahansiiyo ninkanna. Ilaahay subxaana wa tacaala carabka ha ka gooyo, calaamo Allah ha ka muujiyo, balaayo Allah subxaana wa tacaala ha ku keeno. Dad baa imka kusoo cararaya odhanaya nebigu waxba muu habaari jirin. May, nebigu caleyhi salaatu wasalaam kuwa diinta waxa weeyaan dhibaato weyn ku haya waa habaari jiray nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Toddoba nin buu nebigu sala Allahu aleyh wasalam Maka uu ku habaaray markii ay dhibaateeyeen oo diinta ay dhibaateeyeen. Maalintii Beder baa laga takhalusay. Yacni waxa weeyaan 70kii uu nebigu uu diray qabaa'ilkii shirqooshay nebigu waa habaaray sala Allahu caleyhi wasalam. Marka qof kastoo waalan, walaalayaal, horta ina loo jawaabo maaha. Dad baa jira da' buu gaadhayaa, waxyaabo fara badan buu rajeynayay, nolosha uu ka rajeynayay muu gaadhin, waanu weynaaday, stress iyo nooc min alwaali baa ku dhacaysa. Marka wuxuunbuu doonaya inuu iska samaysto aragoo imaqala. Waadaa ad arkaysaan, isheergareeya, wadaadada gaadhsiiya. Imaam weyn oo sheekh weyn oo culamada islaamka ka mid ah, Sheekh Shaafici, sheekhiisa Imaam Malik ibni Anas, imaam Daarulhijra, nin baa yimaade, wuxuu ku dhahday: "Waxaan doonaya inaan jiritaanka Ilaahay kaala doodo." Wuxuu ku dhahday: "Anigu Ilaahay jiritaankiisa waan aaminsanahay, haddaad adigu ka shakisantahay orad meelaha kasoo raadso qof magaran sidaadoo kale waalan markaa kula dooda." Marka dadka noocaas oo kale, walaalayaal, ina waxa weeyaan bejajkooda lasoo qaado, loo jawaabo, micno iyo qiimo loo sameeyo, dadka la tuso maaha. Ilaahayna waxaynu ku dhaariyey, Ilaahay waxaynu ku dhaariyey, Soomaalida qof kastoo ay dhegeysanaysaa iminka dadka noocaas oo kale ee diinta duraya layfafkoodana ha gelina, muuqaaladoodana waxa weeyaan hal sakan ha ka daawan, walaa kuminta xataa caya ha u dhigin. Sidaasaa diinta Ilaah ugu gargaaraysaa. Ilahina subxaana wa tacala dadka noocaas oo kale ummadda ha ka qabto.